Come on. Soo urura walaal. Soo dhawaada. Sii share garee walaalayaal, partager. Maanta, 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 maalin weyne maanta. Waa maalin weyne maanta, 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 maanta. Barnaamijkaas ka bilaabanaynaa, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale, soo dhawaada, soo urura. Maanta sii partageeya, isku sii tabiya walaalayaal. Waa iska bilaabanaynaa, isku sii tabiya walaalayaal. Isku sii tabiya barnaamijka, waa bilaabanaynaa. Okay. Allah yarxamo horta Magool, Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Nebi Maxamedna ha u naxariisto, annakana ha nooga daba naxariisato. Walaalayaal, maanta farxad iyo bashbash iyo barwaaqi iyo guul ayaan ku jirnaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Annaka shakhsi ahaan, siyaasiyiinta rugcadaaga ee reer Jabuuti amba xaqudirirka haddii aan nahay, annaku iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo tiim Nabadiid, waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dacallada adduunka, walaalayaal, waa nii hambalyeenaynaa, waa nii hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay walaalaheen Soomaaliyeed ha guulaystaan baan leenahay, walaalaheena Soomaaliyeed ha guulaystaan baan leenahay, Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya waxaa weejaan iyokiyo Jabuuti xidhiir dheer baa ka dhexeeya. Waktigii aan gobonnimada qaadanaynay Soomaaliya wayna soo garab joogsatay. Soomaaliya waa walaalaheen. Soomaaliya waxay noo hurtay maal iyo adduun. Soomaaliya dowladda Faransiiska oo odacaliga ama dadkan Canfarta loo yaqaano wakhtiga ruufyaanka u hayeen iyo cadowga koowaad ee Soomaalida ee afkeena nala wadaaga ee Soomaali nala sheeganaya ee reer Hargeysa iyo Gabiiley, cadowga koowaad ee Soomaaliyeed. Axmaarka intaan u gudbin, cadowgaabaa jira. Cadowgaa oo Faransiiska u shaqaynaya iyo odacaliga oo Faransiiska u shaqaynaya waxay ahaayeen Soomaalidu kuwii Baanka Soomaaliya oo Jabuuti noo furay, baanka Soomaalida ee Jabuuti ku yaal noo furay ee naqacan qabtay ahaayeen. Haddii aan nahay beesha Ciise weyne, aad baan Soomaaliya abaalka ugu qabnaa. Annaguna inay iloobin Soomaalidu halgamaagii ugu horreeyey rugcadaaga ahaa ee gobonnimada Soomaaliyeed u dhimanaya wuxuu ahaa Maxamuud Xarbi, nin Ciisu ah, Maxamuud Xarbi oo fuurlabaa. Aad iyo aad markii calanka ugu horreeyay Soomaaliya la qaatay 60kiina, dadkii ku dhammaaday Itoobiya oo laga taagi karin calanka Soomaaliya, hadday noqoto Ogaadeen, hadday noqoto Soomaalida kale, ay shacab wuxuu Ciise dadkii ka taagay calanka Soomaaliya. Xiniyi iyo raganimo u baahan tahay. Dadkaygii waa la gumaaday, dhulka kama oyno, lafa ma tusna annaku dadka. Han ka socdo walaalehena Soomaaliyeed, guulaystaan leenahay. Waxa iyo wax ka badan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cuduuddii hore Soomaaliya iyo xooggii Soomaaliya inay soo noqoto. Soomaaliya toos toosoo isku tiirsadaye, kini itaaldaranay taageera weligin. Shicibka Jabuuti haddii aan nahay, Ciisaha haddaan nahay, waani taageersannahay. Soomaaliyana waa mid, waxay kala go'aysa ma jiro. Afartan ina gumeed walaalayaal, afartan ina gumeed, afartan ina gumeed walaalayaal, beritoole way iska dhammaan doontaa, way iska dhammaan doontaa walaalayaal. Yar suga.
Afartanina gumeed aad arkaysiin, walaalayaal, way iska dhammaan doontaa. Lacagta Jabuuti baa lagu biiliyaa, lacagta Jabuutina way dhammaan doontaa. Aad iyo aad taabaan Soomaalida kaga baxaya. Soomaaliya toos, walaalahay, noolaada. Aad iyo aad barnaamijkaygaan u gudbayaa, barnaamijkaygaan u gudbayaa. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, aad arkaysiin, waa gabadhii Xayaad iyo Hargeysa. Nasiib darro, fanaaniinta Jabuuti Hargeysa loo diraa. Markaaba islaantii marwada koobaad ee dalka lo odhanayay, waa marwada koobaad ee ciyaala suuqiinta dalka, fanaaniintii ciyaalka yarba u kala fataashaa. Waxaayoo dhan anaana dhegeysiin doona. Way soo wacdo, bahdila bay tiri, iyo odaygii madhaleyska ee Cabdinuur Allaale. Waxaayo wax kamida anaa barnaamijkayga, walaalayaal, aan ku wadaagaynaa. Horteed barnaamijkayga intaan u gudbin, bal haan isku soo noqono Nabadid TV. Raggii lacagaha dhacay, raggii lacagaha dhoocoy oo lacaga diray oo videoyaal iska soo duubay iyaan ni daawasiin doonaa. Kadibna lacagtii inta hadhay iyaan ni sheegi doonaa. Aad iyo aad kusoo dhawaada, walaalayaal. Aad iyo aad, walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa cishadii hore ninka ii sameeyey baasha Nabadid TV wuxuu ahaa Cawaale Cuncun. Cawaale Cuncun abaalkuuguma qabaan ka yidhi, waan ka raali gelinaya. Diinta Islaamka waxay tiri qofkii wax kuu sameeya u abaal celi. Maadaama xaqa ka hadlo, maadaama qof Ilaahay ku xidhan yahay, waa inaan qofka u mahad celiyo. Cawaale waxaan farayaa in adeer waad mahadsan tahay, abaalna waan kugu qabaa diiniyan, waana kaa daynaya maanta laga bilaaba, Cawaale Cuncun. Okay, dhinaca baan kaka soconaynaa taa. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin, rag baa ogeydeen dadka Ciisaa lacaga ka ururay. Lacagihii markay ka ururiyeen 3 bilood ay haysteen, guddidii baa nala soo xidhiidhay. Annaka Nabadid TV barnaamij waxaan nahay madax bannaan oo cadaaladda ka hadla. Wixii cadaaladda nagu nacay iyo xaqa iyakay u taallaa. Qofna annaku weji kama sugno, wax ahayn Allah, qof kale weji kama sugno, qofna iskuma macaanino. Lacagtii markii la ururiyey, wax la idhaha emergency baa jiray, emergency baa jiray. Dadkii baahnaa lacagta inaa loo diro looma dirin. Rag baa lacagtii iska haystay. Ma imika way iska fiican yihiin, waan diri doonaa bay yidhaaheen. Okay, guddidii baa nala soo xidhiiristay, risiyaal bay noo soo direen, wax waliba noo soo dhigeen. Dadkii baan barnaamijkii u bandhignay, waa dhinaca Ottawa. Kadibna dhinaca Belgic sidaas leeg dadkii baan u bandhignay arrintii. Maxaa dhacay maa taqaaniin? Toddobaadkii horaan hadalnay, 2 toddobaad in gaadhaysaan hadalnay. Raggii lacagii way direen. Qolooyinka Ottawa lacag gaadhaysa $10,000 bay direen, waana ku hambalyeynaynaa. Annaku shaksiyaan aqoon nima leeyihi. Aniga shaksiyaan, anigu waxaan doonayaa oo objectivekeyga ugu horeeya Nabadid TV iyo aqooyaan Maxamed Cawaale, dadkan Ciisaha ee tuugiinta ee lacagaha ururinaya, dadkooga intay lacaga ka ururan iyo ku jeebka gashanay siday leeyihiin iyaan doonaynaa, walaalayaal, Ciisaha inaan ka dhamayno. Targetka labaad waxaa weejaan inaan midnimadeennii soo celino. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaramadha. Ta saddexaadna, cusbayaanka dalkeennii ku kibray, dalkeenni iyakoo martiya ku kibray oo xoolaheenii qaadanay oo Hargeysa geynaya iyo Gabiley, inaan tusno inay dhinacan marti ku yihiin. Waa objectiveka saddexaad. Mid horta waan soo gabagabaynaynaa, mid waa ka iminka soo dhammaanaya. Tuugiintii lacagaa dhacaya oo dhan waa kuwa diraya. Waa waxaan ku hambalyeynaya, good, waan hambalyeynayaa, wayna ku mahadsan yihin. 10,000 bay direen. Ila daawada videoga, midhir baan ni daawasiin, kadib waan isku soo noqonaynaa. Kuwii Ottawa ni daawasiinayaa. Lacagtii markay direen Sam City amba Refil City, dadkii inta la magacaabi lahaa lacagaha soo ururiyey, qofka diintuba ma tiraa qofka magaca jecel. Samatar, Samatar Cilmi anigay magacaa buuri. Samatar Cilmi lacagu isagu shaksiyaantiisa bixiyey ma waa lacagu dadka kasoo ururiyey as Sam City. Waxa weeyaan diiniyanba qofku markuu ana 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 yidhaaho uu magac jecel yahay. Xataa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waqtigii xil looma dhiibi jirin, qofka diida xilka iyaa loo dhiibi jiray. Waa shaksi magac doona, shaksi magac doonana guddidaaba xataa anii sheegtay waa nin magac doona tahay. Haddaa magac doon tahay waa lagu dayn. Inta kale hadhown lacagtana dadka u dir. Anaa ku dhegaysiin meelahay baahidu jirto iyo meelahay dhibtu jirto. Baki baad u dirteen, jazaaka Allahu khayr. Inta kale baahidu jirto, 28,000 ee kale, anu 30,000 bay ahayd. Waxay guddidu ii xaqiijiyeen inay lacagtu tahay 38,000, 38,000. 10 000 marka la diro, 28,000 baa soo hadhay. 8,000 haddaa looga dhigo dharkan Dumarku soo ururiyeen ee la dirayo waa sax. 20-ka kunna anaana dhegeysiin dhinaca loo dirayo. Aad iyo aad ila daawada videoga Som City Relief.
Hay-adda City Relief ayaa deeq raashina gaadhsiisay 271 qoys oo ah barakacayaasha ku sugan magaalada Biki ee ka yimida galbeedka gobolka City. Raashinkan ayaa waxaa soo bixiyey ururka Som City, jaaliyadda reer Ottawa, iyagoo u idmaday qaybintiisana hay-addan City Relief and Development Organization. Waxaana deeqda raashinka isugu jirtay noocyada kala duwan sida bariiska, saliidda, sonkorta, budada iyo sidoo kale dhar. Waa kan maareeyaha hay-adda City Relief, Mudane Xuseen Axmed Khayre, oo nooga warbixinaya deeqda raashinka ay maanta qaybinayaan.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idinla hadlayaa waa maareeyaha City Relief and Development Organization. Runtii maanta goobtan aynu ku sugannahay waa goobtii Biki oo madaragtay dadkii ka soo barakacay madaragtay galbeedka City sida Garbaciise. Runtii maanta markaan soo baxnay, socdaalka iyagu wuxuu ahaa objectiveku inaan garab istaag iyo madaragtay inaan walaalaha iyaga soo barakacay inaan garab u fidino, taasoo madaragtay geedi socodkeennu uu ka koobnaa in madaragtay raashin deeq aan soo gaarsiino dadka soo barakacay. Dadkaas soo barakacay oo 275 qoys in aan agab madaragtay raashina ugu soo deeqno oon soo gaarsiino. Runtii deeqdaas waxay raashinkaasi wuxuu ka koobnaa saliid, bariis, sonkor iyo budo, iyo sidoo kale madaragtay iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay madaragtay daqiiqda. Runtii markaan intaa ka hadlo kadib, waxaan doonayay inaan halkan soo mention gareeyo dadkii madaragtay kaalinta iyo garab istaaggan qayb libaax ka qaatay, sida dadka madaragtay jaaliyadda ka soo jeeda Som City ee madaragtay reer Ottawa, Canada gaar ahaan, uu hormuudka u yahay walaalka iyaga, walaalkeen Samatar Cilmi.
Okay, taa waa kuwii Ottawa. Kuwii Belgiga ayaana dhegeysiinayaa marka Belgigana ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Insha Allah maanta waxaan xaggan ka qaybin doonaa deeqdii ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha Beljiga, lacag ahaan dollar ay ku soo direen $1,390. Bir ahaanna waxay nagu soo gaadhay 87,000 oo bir, 87,000 oo bir. Waxaa loo qaybinayaa.
Okay, dhinaca baan taa kaga baxaynaa. Ee waxaan farayaa qolooyinkan kale, siiba Ottawa, lacagta inta hadhay ee guddidu soo sheegayaan, walaalahayow kheyrka la baxa, codkana ila dhegeysta. Dhinaca kale loo baahan yahay lacagaha inaa loo diro ee dadku dhibaatadu hayso. Aad iyo aad ila dhegeysta. Yusuf, ila dhegeysta, dhegeysta waxaan.
Telefon baa iga soo dhex galay ahayd ee kugu celiyo. Marka dadka in meelahay degan yihiin waa degmada meeshii magaalada Mulli, Biki, Afdib laftarkeyga way degan yihiin, Erar. Saddexdaa magaalo oo welina saddex degmo ah ayay dadku iyay degan yihiin, ugu badan yihiin waa Erar, Biki, Afdib iyo Mulli. Saddexdaasay degan, afartaasay degan yihiin. Gudaha yar marka la eegana waxaa Afcasi iyo dhinacaana dad yaroo kooban baa sii degan, laakiin afarta meelood ay ugu badan yihiin waa afartaa meelood weyn. Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad. Emergency relief baa la yidhaha waxaa, walaalayaal, inaad lacagta dadka deg deg u gaarsiisiin weejaan. Objectiveka ad u ururseen waa dadka masaakiinta inaad ku caawisiin. Baaq waxaan u dirayaa markaan kuwa ka baxo, toddobaadadan guduud way nala soo socodsiin doonaan arrintu sida u socoto. Markaan iyaga ka baxo, waxaan fariin u dirayaa qolooyinka Faransiiska jooga ee ururiyey lacag $9,000 gaadhaysa. Halkaad mariseen haddaad soo sheegi weydiin, toddobaadka soo socda Jimcaha waan ina soo dhigayaa. Ininkana qolada Ingiriiskaan la hadlayaa lacagaha ururisay, lacagaha ininku leediin maaha, waa lacaga dadka masaakiinta ee dhibaataysan leeyihiin. Toddobaadkan gudihiisa haddii aad meeshaad mariseen lacagtaad sheegi weydiin, Nabadid TV waa lasoo dhigayaa, loo joojin maayo. Aad iyo aad. Markaan taa dhinaca kaga baxo, walaaleel, sidaad ogsoontihiin gabadhan waa fanaanad weejaan. Gabadhan aad arkaysiin waa gabadh fanaanada Xayaad.
Baa la idhaa. Waa fanaanad, way heystaa, fanka ka hees way heystaa. Adugu waa fanaanad weyn Jabuuti. Gabadhan aad arkaysiin, mar waliba fanaaniinta Ciisaha la doonayo inaa la bahdilo waxaa loo diraa Hargeysa. Kuwooga islaanta siiba Isaaq ee Habar Awala ee alkooliga kuwa heesa ee waxba ahayn dalka Jabuuti wasiiraa u yeedha. Kanaad arkaysiin Laabsaalax Laabdhuxul ee iga dambeeya waa nin qabiili googo'ay, shaksi dhintay oo Majarteena ayuu wax ka sheegayay. Ilaahay islama simin Majarteen iyo Habar Awal, islama simin. Isaaqoo dhan iyo maxay ahaydeen, Majarteen baa sinin, Majarteen baa ka landheereysan shaksiyaan, kana karti badan, kana fiican, kana gobsi, kana nasabsan. Marka maxay ku dhacday kuwoogii waxba ahayn inay u yeedhaan wasiirada dalka Jabuuti, siiba wasiirada qaaliga kaaga weyn? Ilyaas Muuse Dawaalaa u yeedhay. Waa nin igu qaaliya, waa nin igu fiican, waa nin igu maxay balaayo. Gabadhan aad arkaysiinna, gabadhan aad arkaysiin, Hargeysa inta la geeyey iyaa laga yidhi show, show kaalay, show baa meesha ka dhigaysaa, show baad ka samaynaysaa. Showgana waa kan, showgan aad arkaysiin waa kaa showgay dhigaysa. Waxaa fanaaniin oo dhan iyaa uga baxay gabadha. Kaayaad arkaysiine labada askar ag joogaan waxa weejaan odaygii la odhanayey Cabdiraxmaan Borama ee naanaysta lahaa Cabdiraxmaan Saylici, inankiisa weejaan. Kanaad arkaysiin waxa weejaan aabihii. Horta waa doqon. Doqonnimadana ina la kala dhaxlo aniga shaksiyaanteeda ma moodi jirin. Inata taariikhda waxaa jirtay fariidku, ninka fariidka doqon buu dhalaa, doqonkuna geesi buu dhalaa. Gabadha ayaad arkaysiin way uga wala baxeen oo ugu horrey odayga Cabdinuur Allaale ee fanaanka dadku ku odhanaya Hargeysa, gabadha showgeyga waa la cancel gareeyey, gabadha showgeyga waxba kama jiraan, gabadha showgeyga sidaabaa ka jirta. Taana waxaa keentay markii gabadhaa la geeyey. Gabadha horta waa gabadh Ciise oo fuurlaba oo reer Nuura, dadku inay saa u gartaan baan jeclahay. Gabadhii markay dhinacaa tegtay ee 4 cisho laysla taswiiree, maqaayadii la geeyey, la qadeeyey, aan la isku macnay, showgaan dhigaynaa yidhi. Kadib islaantii Khadraabeesaa soo wacday, ka tiri bahdila ina tacawaalaba uu tegay bisadayo, meesha waa lagu bahdilay. Gabadhii suuqa loo galay, showgeygii waa la cancel gareeyey. Kanuu dhalay odayga Cabdiraxmaan Saylici amba Cabdiraxmaan Borama aa arkaysiin, kaayar Kamaal baa la yidhaa. Gabadhii wuxuu ka yidhi, hadda gabadhu waa gabadh xaasleeya, gabadhii wuxuu ka yidhi, qof yahay iyadiyo isagii DJ Zubeer, qof yahay haddaad ii kala kicinayn buu ka yidhi, qof yahay haddaad ii kala kicinayn aniga dee meesha waxba kama soconayaan. Naag Ciisaa tee, waa naag fariidada, waa naga tag bay ka tiri. Baaliyow jaambada sitee tuugsiga kusoo koray, gata fakara yar bay ka tiri. Way iska diiday gabadhii. Hala tacaasho, hala tacaasho arrinteedii, hala tacaasho, hala dhibaatooto. Adu aakhirkii showgii gabadhii way dhigatay. Bal waxaa la yaaba Cabdinuur Allaale Ciisow, ininku waxaad fahmi laadiin dadkan siiba Isaaqa. Markaan ka gudubno Habar Awal, Gadabuursigan abti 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 waa Jibriil Abukor, waa Jibriil Yunis Kabashaagle weejaan, ree Dudub Ciisaa dhalay oo ree Gedi baa dhalay. Wuxuu wax ku helaa abti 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 abti. Waxaan Jabuuti anu waxaan ku aqliyeystay anuma inaan iska caayaa moodaysa markaan leeyahay way sadaqaysan jirin Gadabuursigu. Wallaahi wabilaahi watallahi waan ku weynaado, waana ku koran Gadabuursi sadaqaysanay, been anu nima sheegayo. Waxaanaad arkaysiin Jabuuti abti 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 bay idhaaheen. Markay ku ag fadhiistaan, xataa hadday dhuusaan qarmuunka waad ka yaabaysaa, because waxaa keenaya guri walibaa loo qarqaraacayay federation. Qofkan xaafadan mamaasanku maanta wuxuu karsaday bariis, bariis iyo baalkeera maxaa la oranaya, zabiib. Xaafadda Fuurlabo waxay karsadeen, example, digaagado, odaxgabku sabaayad, waxaayoo dhan baa loo soo ururinaya ku koreen. Waxaa o dhan bay markay dhuusaan qarmuun hawadoo dhan baa isxidhi jirtay. Waxaabaa doonaya hablaha yagii iyo dadka yagii iyo inay ku ciyaaraan. Bal ka warrama. Okay, kogowga hondicapka Gadabursiga markaan soo dhaafo, kogowga Isaaqi ee hondicapka DJ Zubeer waxaanuusa sameey anaa computerkay ka samayn karaya. DJ Zubeer dalka Jabuuti waxaa laga dhigay isagoo ku dhalan hadda waxaa laga dhigay, ma taqaanin? Waa anigii mar hore er Jabuuti iyaa safiir looga dhigay. Eeg hadda Mo Farax, Mo Farax oo Jabuuti ku dhalan safiirka waxaa laga dhigay free zoneka dalka Jabuuti ee weyn. Maad ogtiin 400 oo ciyaal yaroo idoor oo Ingiriiska iyo Canada laga keenay oo ku dhashay oo meeshaa ka shaqaynaya, adigoo Ciisahana shaqo kuma haysatid. Bal eeg, bal eeg walaalayaal, come on. Ininkuna markaaba walaalayaal ismacaanaynaysiin, fanaaniintooda markaa loo yeedho waad u camiraysiin, laba cishoon baa Facebookada ka nacnaclaynaysiin oo ka boodboodaysiin, marka dambena sacabka u tumaysiin. War wax isla yaaba, isla yaaba. Gabadha ayaad arkaysiin iminka iga dambaysa. Bal car Ilyas Muuse Dawaale, car aw Ilyas Muuse Dawaale soo nin furlabaa maha. Bal gabadha u ficiltamo.
Bal gabadhaa ha u ficiltamo. Soo kani xuna iga dambeeya ee Laabsaalax Laabdhuxul uma yeedhanoo fanaaniinteedii odayaasheedii laguma bahdileen. Bal car Ilyaas Muuse Dawaale gabadhaa u yeedho, gabadhaa u yeedho. Karti bay leedahay, waa naag fariidada. Nabadii TV uu hambalyaynayaa siday ula dhulka ula dhacday. Kanigada buursi baabay cajabiya. War baale oo sadaqada lagugu soo koriyay, ma anigoo naag Ciise ayaad leedahay naagnimadaada keen iyaanahay latera nu anaa holle. Waa sidaa weejaan, waa dumarkii hore Ciise sharaf iyo karaamada lahaa aad iyo aad. Walaalayaal, dadkan waa cadow, cadow nagu dhex jirana waa inaan raafno. Kow, sidii Laascaanood looga raafayey dadka Soomaaliyeed, wax Isaaq dalka Jabuuti ku nool gebigoogaba dalka waa inaan ka raafno. Gadabursiga waan iska daynaynaa, iyaka imikaana waan u baahannahay. Dowladuhu waxay ku dhismaan sirdoonka iyo ku shaqay leeyihin, shaqaday leeyihin ininku ma garan karaysiin, annakaa garan karayna. Annaka markaan leeyahay waa mamaasanka, annakaa shaqaday hayaan garan karayna. Sidoodiina walaalayaal waan kusoo celinayna. Mee cadowga waa inaan dalka ka raafno. Okay, gabadhaa shaksi ahaan waxaan farayaa gabadha fariidada, bal Ilyaas Muuse Dawaalo in adeerkaayo wasiirka maxay haydeen maaliyadda dalka Jabuuti inuu ficiltamaan gabadhaa sugayna. Kii kale ee yidhi inaan kaa yaray Nabadiid iyaa dhibay Khadra Habeeso oo diin islaama haysata yidhi, weligeed iyadoo maskiid galaysa lama arkin yidhi. Waana run, Khadraxaydoo tukanaysa weligeed lama arkin, weligeedna lama arkin iyadoo miskiid markay tagtay iyo dib uga soo baxday, weligeed iyadoo tukanaysana lama arkin. Meeshii agoomahayba baabiisoo cuntay lama arkin. Aniga waxaan aaminsanyahay shakhsiyaanteeda qof muslima inay ahayn yaan aniga aaminsanyahay. Caasho Boqoroo tukanaysa waan aragnay, Caasho Boqoroo masaajida galaysa waan aragnay, miskiid baan samayn bay tiro intay agmartay iskaga baxday. Kii wasiirka daaska iyo nikada iyo diinta ahaa ee yidhi xaajiyadda xaajiyad moojana goortay xashka tagtay Khadraxaydi, annaku ma garanayna Khadraabeesa gooray xashka tagtay xaajiyadda yidhi. Bal waataa gabadhaa lasoo bahdilay, gabadhaa lasoo, wallahi lamana soo bahdilay, waa gabadh geesiyada. Inaan kelmaddaa yidhaa waa ka xumaay, raallaaw inaadeer, waa gabadh geesiyada. Bal car ha u ficiltamo, car car iyo kana war wax kale iska daayay. Kuwoogii Jabuuti joogay Habar Awalaha amba Isaaq ee taagtaagnaa, kuwii taagtaagnaaya walaalayaal, intay lacagtayadii ka dhargeen iyaa xataa kuwii curyaamiinta, wallahi been nima sheeg, waan daawasiin doonaa video, kuwii curyaamiinta ee baahida gaarka lahaa iyaa Hargeysa lagu geynayaa, qalab baa lagu geynaya, qalab baa lagu geynaya kuwii curyaamiinta. Wax waliba u fiirsada video waxaan daawisay, waa ninka arkay jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Jabuuti xidhiir bay leeyihin, laba luqadood isku gooniya lagalama hadlaba. Jabuuti waa waddan dalka Faransiiska afkooga ku hadla, Hargeysana waa waddan Ingiriis ku hadla. Ilamaayo muddaan nii sheegaynay 6 sano gaadhaysa, ciyaalka yar ee Isaaqi Habar Awal waa lasoo qaadaa, dalka Jabuuti baa la keenaa, buurs baa la siiyaa. Turkigay joogeenoo codad baa niga soo duubnoo na dhegaysiinay, abaa laguma qabna Ciisahan. Waar Ciisahan, gabadh baa cisho hore lay soo diray, gabadh kale la kaftamaysay oo gabadha kale Daarood baa aadama jeerteenoo war Ilaahay Ciisaha nii daayo Ismaaciil Cumar Geelle ka tiri. Waar Ciisahan baadiyaha dee ilkaha qurquran leh, annakaba waxay nagu siinayaan dee waxaan bilaash bay nagu siinay, aqli baan kaga qaadaynaa. Aqli bay u haystaan dadka iska cawaanka saa surwaalka u xidhan jiray. Anu waxaan ku aqliyaystay, wallahi been nima sheeg, surwaalkeeko saa u xidhanay yaan ku aqliyaystay walaalayaal. Waxaaba maanta iska dhigay Ciise oo inay niga aqli badan yihiin, xoolihiina qaadanaya. Hadalkaygaan kusoo noqday, war kuwoogii intay dhargeen, kuwii taagtaagnaaya intay dhargeen iyaa kuwii curyaamiintii biraha ku socday loo geynayaa qalab la keenay oo Turkigu bixiyey, barna Jiniisku bixiyeen, baalada curyaamada ayaa Hargeysa la geynaya. Ninkay soo direen waa nin Madhibaana oo reer Jabuutiya oo curyaana oo ka shaqeeya maxay ahayd idaacadda dalka Jabuuti iyuu u shaqeeyaa. Dee baahida gaarka ku soo keentay ninka Jabuuti kaa soo kaxaysay Hargeysa ku geysay maxay tahay? Oo kuwa Jabuuti baaba kuwii Jabuutiya baahida gaarka lahaa anaaba garanaya boqolaal qalabadaa haysan. Aw dadkeenni ku noolaa Saylac iyo Lughaye iyo Bulxaar iyo Agabar ku noolaa, aw kuwaayoo dhan maxaa loo soo dhaafay? Iska badaaba xanuun Ciisaa islaantan haya, habeesada xanuun Ciisa haya. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday kuwii Borama, kuwii dadkii baahida gaarka lahay Borama? Aw kuwa ayoo dhan, kuwa ayoo dhan waa lasoo dhaafay. Mar waliba baahida gaarka Hargeysaa la keenaa, koorantada Hargeysaa la keenaa, raashinka Hargeysaa la keenaa. Waa maalka iyagii dalka Jabuuti 100% wuxuu ku baxay, 50% Hargeysiya Gabiley iyo Arabsiyo ku baxa, 50% baa soo hadhay sooma, 10% shicibka Jabuuti buu ku baxaa, 20% Ciisaa lagu laayaa, Samaaraa la geeyaa, Iyo Gawaani. 20% kalena, 10% baa Kadraabeesi iyo waxaa qaadatay iyo Ismaaciil Cumar Geliya waxaa 10%na gaalkii inantiisa haystay Faaduma Cawo iyaa qaata. Waa dal la kala qaatay, ka warrama. Ciisuhuna waa iska taagtaageen, una waa walaalaheena ma Isaaqu, una nabadiida qabiili ma una fuck. Bal walaalayaal, intaan taa nii gelin, intaan walaalayaal horta tani aani tusin baahida gaarka, waxaani tusayaa arrinta gabadha fanaanadan kusoo noqonayaa. Gabadha fanaanadan maanta u hadlayo, waxaa dhici karaysa berri toole inaa lacag la siiyo Nabadid TV soo caay laga idhaaho. Duruuftaa ku kalifaysa oo way soo caayaysaa. Kuwaa bahdilay, waxaa bahdilay aad arkaysiin dalka Jabuuti, waxaanaad arkaysiin naagahan iyo waxaan qashinka aad arkaysiin xidigta Xidigaha Geeska la idhaaho. Berri toole Jabuuti intay yimaadaan oo la odhanayo wasiirka spoorka amba wasiir Ciisaa loo diray oo ken baa laga odhanay ken iyaka markay yimaadaan iyaa iyada laga odhanay. Islaantii baa la soo hadlay Khadraabeeso inata waxaan marwo maaha, waxaan ininkaa marwo waastee, waa marwada ciyaala suuqada dalka koobaad. Intay soo wacday ka odhanay, "Naya, orad u tagtee fanaanada, naya, maxaa qabanaysaa? Dhaqso teg," sida ciyaalka ula hadasha. Taana waxaa caddaynaya anigu shaksigii waxaan ahaa Nabadid TV keenay codka Khadra Habeeso keenay iyaan ahaa anigu iyo aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed. Saa ma ogsoontiin Cawaale markii loo yeedhay bisadeeyo la bahdilayo, lagu bahdilayo Maslax iminka isaguna waa bisadeeye. Ciiso buldhaweyba maroora dilaacdaba habeesadii. Bal waxay ka leedahay Amin Afrigana dib nii dhegeysin. Ciisow inata waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraa qof hurda uu riyoon karaya, mee qof soo jeeda ma riyoon karayo. Ciisow, adigu adoo wax waliba arkaya iyaa riyoonaysaa. Dee Ilaahay baa quluubtaada bedeli karaya. Ilaahay usoo noqda. Wax afar yaroo qof oo minority inay nagu ciyaaraan ininkaa keenee, Ilaahay usoo noqda. Bal islaanta madaxweynaha dalka Jabuuti yadaa madaxweyne ka odaygan kale adeerkaya waa caag baal doqon oo saa iskaga fadhiyo buuran, waa caagka. Bal madaxweynihii dalka Jabuuti iyaan codkeegii annagu keenay, bal ka warran. Bal waxay leedahay eeg, Cawaale maslaxaddu u yimiday cadow Ciis, cadow iyuu jebinayay. Cadowgu waayo oo labada habloodaad dhashay Ciise cadow maaha? Faaduma Cawi iyo tii kale Jaamactiile maxay ahayd Haybadow, waa labadaa unbaa dhasho Ciise. Annaka Ciise ahaan labadaabaa noo haysaa, sida odayaasha mamaasan ku sheegaan Cabdalla Gadiida kani kale ma naqaana caynaashaha annaku. Labadaad noo dhashay Ciise maaha? Bal waxaana tusayaa hablaha Ciisa inay dumarkan aad arkaysiin qabiilku kala wen yahay ciyaalkay dhaleen. Adiguna baalgada bursiyo beritoole Ciisaha caayiyo bahal Isaaqa laabta nugu haysaa ina kaabti baa utiin. Taneeg ciyaalkay dhashay tolkeed ka fadashay. Hablaha ayaga hurdada ka kacayna adeerayaal, bal ila dhegaysta waxay leedahay anaa Ciise Madoobe.
Inaan show kasoo dhigto habeenka Happy New Yearka uu sii ogaa Cawaale mar hore, 6 bilood ka hor.
Imikana isagu kumaba diidane. Ee dadkii wax samaynayay taswiirta haddii laga reebo iyo haddii taswiirta lagu dhajiyo, aniga xaggayga waxba kama dhigin hooyo.
Waan ogahay hooyo, waan ogahay hooyo.
Oo gabadhaydii ma wax alliya waxay ka dhigan tahay oo sharaf ay kuu tahay mooyaane. Aniga xaggayga wax foolxumo ah jira ma jiro.
Waan ogahay hooyo.
Occasionku ku yimidayna waad garanaysaa. Dad ma garanaysaaye dibadda inuu ninkan ka yimiday, dee yacni dalkaygii baa usoo noqday, dee cadow nacam ka hiiliyena waad inaad fahamto weeyaan.
Sax.
Ma garan hooyo? Adiguse gabadhayadii baa tahay, dhulkii baad iska joogtaa, waad iska timiday. Show waa dee iyaa kula samaynaya adiga wax iyaa kula maamulaya?
Yaa kula maamulay? Dee aniga waxaan u sheegtay hayd maalintan imiday inanta wasiirku qabo marka ii yeedhay maxaad
Tuu qaba iska dhaafo, laakiin wasiirku wuxuu yidhi anigu ma aan de isagu waxaan si daakil ugu sii dhex jiray, sida kale isagu soo dhageeyey soo ma?
Inaan show kasoo dhigto habeenka Happy New Yearka uu sii ogaa Cawaale mar hore, 6 bilood ka hor.
Imikana isagu kumaba diidane. Ee dadkii wax samaynayay taswiirta haddii laga reebo iyo haddii
Okay, Ciiselka yaryare sooma malqin salxaddu Cawaala ku yimid dee cadow buu ka helina. Cadowgu waayo oo ciyaalkaa dhashaa cadowga Faaduma Cawi iyo tani kale maxay Haybadow waa cadow soo maa? Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle Khadraabeesay ku qabin, maxaad noqon lahayd dalka Jabuuti? Hadduu ku qabin Ismaaciil Cumar Geelle, maxaad noqon lahayd? Ciisuu ma ogyihin waxaad noqon lahayd? Baar yaroo khamri lagu cabaa furan lahayd oo ciyaalka yar baad u kala fataali lahayd oo khamriga u kala shubi lahayd, u kala sheekeyn lahayd. Annakaa wax kaa dhignay, annakuna saa dalka ku imateen 77-kii Ininkoo waxba haysan baa yimid, ininkoo waxba haysanna waad baxaysa. Waan ku dhashay dalkiiyo dalka waad ku dhalatay, uma dhalan. Ogsoonow, Jabuuti waad ku dhalateen ee uma dhalan. Dhinacaad u dhasheen waa Gabiile iyo Arabsiyo weejaan, dhinaca baad tegaysiin. Fanaaniinta qaranka iga dambeeya ad arkaysiin, Roodame, Rooda Daahir unbaa nool. Rooda Daahirna dhakhtar looma dirin. Kii Yaza maad garanaysa? Yaza Jib Clean, kii Jib Clean Yaza soo ma garanaysiin? Yurub Geenyuu lacag ka bixiyu u diray Turkiga, iminkana Paris buu usii dirayaa. Gabadhii yareed ee miskiinta in adeertii iyo Naxayaad ee gabadha Ciise hadday u tagto ka tiraa concert amba wax ila qabo, horta naagnimadaada isiibuu ka odhanaa iyadoo la qabo. Iyo kuway jecel yihiinba dumarka la qabo, waa qabiilka quraatee naga dhaqan gooniya annaka Cabdiraxmaan Ceeleya waba ka helaanba dumarka la qaba iyagu. Wallahi been ima sheego. Gabadhaa hadday u tagta Xayaaday ka tiraa inaadani garab joogso tolnimo, naagnimuu weydiisanayaa. Waa gabar la qaba haddana. Anaa Cabdalla Gadiid waa waxaad ka yaabis. Fanaaniintan aad arkaysiin oo dhan ummadda Soomaaliyeed waa fanaaniintii qaranka. Waa Faadimo Ducaale, waa Xabiibe Balbalaaf, the greatest all time, waa Xaawo Geelqaad. Islaantaa dambe aad arkaysiin ee labada taswiirood waxay ku dhimatay iyadoo fanaanad qarana. Wallaahi wabilaahi watallaahi beeninanish, xadiidka tareenku maro amba tareenku maro iyo ku dul dhimatay. Cishana TV-ga lagama soo saarin. Labada kaleba waa fanaaniin qaran oo waaweyn, Allah weyne. TV-ga Jabuuti xataa maalin quraatoon baa laga sheegay, taariikhdooda lama xusin. Hadday Isaaq ahaan lahayn Habare wal maantao dhan baa laga sheekeyn lahaa. Ka warramo, maantao dhan baa laga sheekey. Gabadhan kale waa fanaanad Jabuuti. Heesteeda waxaad xasuusatiin Xasan Aadan Samatar bay la heestay, "Dawey dawa caafimaade darmaan qurux laguma riimay." Codkaygu waa iska okay. Heestaabay la heestay. Way bugtaay, way xanuunsan tahay. Muddaan u qaylinayno Turkigaa la geeyey gabadhay, Turkigaa la geeyey, lagama warhayo iminkaan dhakhtarka ku jirta. Xataa Turkiga waxba lama bixin bay dadku noo sheegeen. Video baan ka sugaynaa inta lanoo soo duubay. Dhinac baan kaga baxaya fanaaniinta Jabuuti. Ininka dadka Ciise ininka unbaa isbahdilaya. Haddaa baahantiid waxaa la haddaan baahanana dhareerkaa la iska masaxaa. Dad keyrkiina ininkaa isku jebinaya. Islaan xunoo waxba ahayn, islaan xunoo waxba ahayn iyaa nagu ciyaaraysa oo dalkiina marti ku ah ee dowladda dambe Nabadid TV annakana taageera. Waxaan oo dhan iyo kuwa qaawan bay dalka ka baxayan. Guryaashanay ka dhisteenna shaagag ma yeelanayaan, Hargeysa ma tegayaan, waa guryaashayadii annakay noo harayaan. Iyakoo masaakiinay dalka yimaadeenoo waxba haysan, iyakoo waxba haysanna way ka baxayaan. Waxay qaateen Hargeysa la tegeenna waa laga soo qaadayaa. Taa markaa ka baxo, tii waxaa nii waday curyaamiinta. Waxaan la yaabay baahida gaarka Jabuuti lama eego dad kale ee baahida gaarka Hargeysa la eegaa. Jaamacadaha waa sidaa, bal ila daawada.
Tusaale wanaagsan iyo tilmaan baan bixinaya.
Shucuurigu taagan iyo dareen baan tabinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwoon iyo mudanayaal dhammaantiin, saaxiibadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna iyo dadka baahida gaarka leh oo aad ka daawanaysaan telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawada, su-aashu waxay tahay: talow halkeen joogaa? Barnaamijka dadka baahida gaarka leh waxaan ugu tala galnay qof kasta oo baahi gaara leh goobtuu joogo ha joogee inaannu ku beegsanno oo waraysiyo aan ka qaadanno. Haddii aan nahay baahayaasha barnaamijka dadka baahida gaarka leh, barnaamijka Ilays, waxaannu joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Koodbuur. Mar haddaan Koodbuur ku dhex suganahay, waxaa la ii sheegay aniga oo waddada cidna aan garanayn, waddanka qofna aan ka garanayn, waayo waxaa la ii sheegay qof baahi gaara leh oo u dhashay magaalada Hargeysa ku dhashay oo isla markaa ah isagoo baahi gaara leh ayuu baabuur wataa. Laakiin waxaa su'aal taalla: halkeen uga hagaagaa? Halkeen ka beegsadaa? Talow daawade, aniga oo jecel in aan u babac dhigo una adkaysto ninkaa baahida gaarka leh, safarkii aan ku imi Hargeysa ee fasaxaan ku soo qaatay inaan ka faa'iidaysto oo barnaamijka Ilays dadka baahida gaarka leh bal aan idin daawasiiyo shakhsiga.
Tusaale wanaagsan iyo
Okay, so arrintaa ma aragtiin baahida gaarka? Ninka la doonaya magac inaa lagu yeelo arrintaa ma taqaaniin? Waa ninkan, waa ninkan baa la doonaya magac inaa lagu yeero. Dibiteegan baa la doonaya magac inaa lagu yeero. Barkhad, Barkhad aad arkaysiin waa dibitee. Wuxuu kasoo jeedaa qolooyinka qabiilada laga badan yahay, Madhibaanka oo kale amba Gabooyaha ayuu kasoo jeedaa.
Ninkan aad arkaysiin waa ninkii ku raacay dad Soomaaliyeed inaa la masaafuriyo oo la tarxiilo ku raacay. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Ninka ayaad arkaysiin Soomaali waa u han weyneyd, maadaama dadka la cusriyeeyuu kamid yahay. Ninkan waa la buubuuniyey, raggii abara walaabaa qaaday oo kaxeeyey oo ka yidhi arday kii doqonkaa ee dee Ismaaciil Cumar Geelaante kuu geynaynayo. Ismaaciil Cumar Geele waa kaa loo geeyey. De waa nin iska gabooyaa, way cusriyeeyaan. Xaafatal gabooyaa jirta Hargeysa. Annaku haddaan ciisana ma cusriyeeno, xaafadna uma yeelin gabooyaha. Wax qof Soomaaliya oo la cusriyeey ma jiro. Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Ummadduna waxaan aaminsanay inay Ciise yihiin Jabuutina la nool ee maganta noo ah, sida Isaaqa, Gadabursiga iyo Carabtaba. Marka ayaad arkaysiin ninka ayaad arkaysiin iyaa la doonayaa ina qalabka loo dhiibo, uu Hargeysa geeyo oo dadka baahida gaar kale uu walaalayaal siisiiyo siduu magaciisu usoo kordho. Ninkan waa ninkii ku raacay Muuse Biixi inaa dadka la tarxilo. Ninkan waxa u jawaabaysaa islaan gaangisteerada. Ininku aqoon uma leedihiin Ciisow. Islaanta waxaa la yidhaahaa Maama Khadiija baa la yidhahaa. Islaanta ayaad arkaysiin waa maamo inaba caadi ahayn. Anigu waan taageeraa shaksiyaanteeda. Ininku siyaasadda Soomaaliya lama socotiin. Waa Gabooye, raabtigeedna waa Abgaal, Hawiye Afgaala. Islaanta ayaad arkaysiin oday Muuse Suudi Yalxu la yidhaho Afgaala oo qacanku dhiiglaa ayaa lagu ashkateeyey, Maama Khadiija. Waa qisad runa, Hawiyuhu way garanayaan. War waxaa laga yidhi Maama Khadiija maa naga qabatid, wayna dhibtee. Haddaan qof qaban karay, uu yidhi, hooyadeed baan qaban lahaa. Marka Maama Khadiija waa islaan gaangisteerada, aad buu Nabadi TV na u taageeraa. Bal Maama Khadiija ila dhegeysta. Aw Maama Khadiija.
Barkaduu ku soco, ku socon ku leh. Saas haddii ay fiican tahay ku soco. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3000 ka mida kuu soo diro. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sida laga warqabo, maalmahan waxaan ku maqnaa safar.
Aad iyo aad Maama Khadiija walaalaya waa ninka arkaya, waa maamo gangisteerada. Aad iyo aad waa wasiir bay ka tahay baarlamaanka Soomaaliya. Waa islaan khatara weejaan islaanta Maama Khadiija. Waa islaan gabooya, waa islaan xaqa ka hadasha, qofna uma joojiso. Waa raggeygii. Ninka ayaad arkaysiin baa la doonaya walaalayaal magac inaa loo yeelo, dalka magac loogu yeelo. Lacageenna la qaadayo iyo baaladeenna curyaamiintii la qaadayo iyaa la rabaa in isaga magac lagu yeelo, Hargeysa la geeyo, uu bixbixiyo. Warkana waa war sugan oo Nabadi TV kasoo dhexelay gudaha dalka Jabuuti, dadkii noo joogay ay nagu soo warramayaan. Marka walaalayaal, arrintaana la socda. Ugu dambeyn walaalayaal, barnaamijka Nabadi TV anigoo gabagabayga ku jira, bal waxaan isku eegayaa ninkan aad arkaysiin, Doctor Mukhtaar Wejan. Wuxuu ahaan jiray qolooyinkii badda Soomaaliya loo xil saaray, wuxuuna ku nool yahay wuxuu ku nool yahayna Muqdisho. Insha Allah futurekana wuxuu ordi doonaa wasiir iyo wax ka badan iyo xildhibaan. Bal ninkan baa khadka si toosa igu jiray maanta oo dhan. Bal waxaan ka wareysanaynaa walaalayaal, annagoo shicibka reer Jabuuti ee guushay Soomaaliya gaadhay ayaan in yar ka wareysanaynaa Mukhtaar, hadduu wakti hayo, maadaamuu nin busy yahay mar waliba oo howlo badan ku socdaan. Bal waxaan eegaynaa wakti inuu helayo 5 midhadh oo kooban Mukhtaar, haddii kalena barnaamijkeena iska wadanayna. Aad iyo aad walaalayaal, ninkan baa la doonaya magac inaan lagu yeelo annaka magaceena. Ninka aad arkaysin aad iyo aad u nasiib darro. Marka walaalayaal, waa nin dowladda sare ku jira, kolley wakti ma hayaan ka filaa. Isaga horaan uga soconayna walaalayaal. Bal waxaan barayaa dadka shiiba, gaar ahaan Ciisaha tolkay baan barayaa. Dadkana isku macaanaynaysiin. Soomaali waan wala nahay, Hawiyuhuba waa walaalaheen oo dadkii shalay noo hadlayey, Daaroodku saasi leeg oo dadkii noo hadlayey. Weli maad aragteen TV-yaasha Isaaq soo joogsta oo noo hadlaya oo Canfartu waxay wado? Weli maad isweydiiseen walaalayaal? Waxaa shaqadooda maaha. Malanjee waa malanjeegii Yeman nooga yimid, gaaja keentay, gaajaa keenee. Weli anu waan yaabanayo dalka Jabuuti sidee baaba looga dhisaan leeyahay baalo inaa lagu soo dhaweeyo. Yamaanidu maad ogsoontihiin ableyna Soomaaliyeed silsilad bay ku xidhan jireen lugta, waxay doonaan bay ku samayn jireen, xataa ragga iyay farxumeynayeen.
Waa wax aad iyo aad u nasiib darra inaa Jabuuti lagu soo dhaweeyo. Anu de madaxweyne ma yihiye, ah nasiib darro, aad baan uga xumay dalka inaa lagu soo dhaweeyo. Siiriyaanka, dadka Siiriyaanku waa dad fiican, Carabta Siiriyaanku waa carab fiican, kuwan kale la yidhaha maxayd Masaaridu waa dad fiican. Anigu waan soo joogi jiray Masar. Ma Yamaanida markay noqoto, wallahi inaa loo naxariisto, anigu aad baan uga xumay shaksi ahaan, aad iyo aad. Horaan uga soconaya. Kuwa nin hadlaya maad aragteen? Maya. Bal waxaan barayaa Odacaliga. Odacaligu, walaalayaal, Nabadi TV ku xidhan, kii madaxweynaha ee hooyadii xaafadda hooyaday ka shaqayn jirtay, ayeedii xaafad Ciisey ka shaqaynaysay, aabihii nin Ciisuu tuugsanayay, awowgii nin Ciisuu tuugsanayay, ayeegii nin Ciisuu tuugsanayay. Kaayaad arkaysiin maalmuhuu bukay madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweyne uyaalka Ala Boore, oo de dalka Isaaq baa madaxweyne ka noqonaya iyo Canfar, isagoo le kuga wuxuu kale Odacaliga, ka Odacaliga kale aleeg waa Canfartii dalka reer Jabuuti. Odacaligii iyaa kale war Isaaq iyo Gadabursi waa marti, amba Ciisaa noqonaya amba Canfar baa noqonaysa. Adiga Ciisaas taa ma odhan karaysa. Waa Odacaligii Nabadi TV dhegaysanaya iyo kooy neceb raganimadeeda. Balaag Nabadi TV aqooyaan Maxamed Cawaal iyo koona neceb baana dhegaysanaya, faan baan u nahay. Taa maad keenaysa adigu? Waa mamaasan maaha, waa mamaasan maaha. May, bal ila dhegaysta walaalayaa, Ilaahayo waa cajiib. Bal ila dhegaysta hawkii gadaagi.
Soo noqonaya xagga Gadabuursina waxaad xaadanayaan, Isaaquna wuxuu leeyahay anaa koraya. Marka adigu waxaad leedahay waa markii Canfari baad leedahay, qof usoo dhawaan kara ma jirto.
Ma jirto. Misaalaan ku siinaya eeg, Isaaq iyo maxay iyo qolo kale, magaran, waxaa koraya Ciise iyo Cafar weya, magaran. Waxa gobolahaas iyaka weya, kuwa Isaaq iyo Samaroon iyo waxa waa marti weeyaan.
Okay, waaya, waa policy. Okay, iyagu marka waa khalad baan galnay inaan ka masaxnay ahayd, raalli ahaada inaan kusoo qorno maaha inkastoo oo kaalay nimanka midbaan ku weydiinaya, midbaan ku weydiinaya, nimanka Gadabursi hadda mar bay soo koreen?
Gadabursi waa walaalahayna weeyaan, waa un golo badan.
Hay, xilka mar bay koreen madaxweynaha?
Gadabursigu?
Ha.
Anu laakiin.
Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadi TV. Waxaan farayaa walaalayaal, meel kastaad joogtiin, waa ninka arkay waxii wejiga weynaa, awowgiiu sadaqaysanay, nin Ciise ka sadaqaysanay, ayeygii waa tafiirtooda, waa Oda Cali. Ninka Nabadi TV buu dhegeysta, isagaaba dib iigu soo diray ka hadla, aniga dib iigu soo diray Oda Caliga. Anigu waxaan ka arkay halgamaa Axmed Sultan TV iyaan ka arkay waxaan, maadaama baashadiisa subscribe ay saaxiibkay waan ka arkay, dana uma yeelin. Kiibaa ii soo diray Oda Caliga, wuxuu iisoo qoray, maa taqaanaa, Ciise kama odhan kara, beannaku waa ka odhan karaynaa buuri, tolkaa way ismacaaneeyaan buu yiri. Waa Canfariga saa kale, waa marti, marti bay yihiin kale Gadabursiga Isaaq, wallahi tolkaa way ismacaaneeyaan buuri. Chicken kuwa Jabuuti jooga. Ilaahay qofka ma dulleeyo ilamaayo isagu isdulleeyo. Ilaahay qofka ma dulleeyo ilamaayo isagu isdulleeyo. Ininkaa isdulleeyey dalkiina inaanu nagu ciyaaro nina bahdilo, ininkaa isdulleeyey. Waxaan ballan iga qaadaynaa haddeed COVID-19 dhammaadi, qof waliba taglaalkii u qaatay, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalayaal, Jabuuti qacantaan ku dhigaynaa. Canfarna waxay qarbaciisa u geysatay xataa iyaka loogama hadhayo, inaan ilownay moodayaan. Œil pour œil, dent pour dent bay tidhahaa. La iscaafin maayo, dhiiggayagii meel buu yaallaa, annaka Ciisana na yidhaahaa. Kow, tuugiintan lacagta dadka cunaya waan soo abjari doonaa mar dhow, anba igu jeclow kay daawana, anba igu nac. Ta labaadna midnimadayadii baan soo celinaynaa. Ta saddexaadna step by step nin waliba oo dadka yaga gumaaday. Kow, waxaan kasoo bilaabaynaa kuwa annaka magacna la sitee Ciisa ee Ruufiyaanka. Laba, Oda Cali baa ku xiga, amba Canfar loo yaqaano. Saddexna kuwa kalean soo qacan qabanayna. Aad iyo aad aqooyaan, 5 midh maa ku darsanaysaa? Anu barnaamijka haddeed waan ka baxay, waan soo gabagabeeyey.
2 minute baan ku darsanaya inaad soo galno.
Ku soco.
Waxay iga qotin horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Wiilkan maarta waraabaa u eg warniyo eege dhalinyartan mataqaanaa, dhalinyartan.
Maaragtay, qurbaha imika ku ilbaxay ee Boorami iyo dhulka iyo kasoo jeeda dhibaatada wuxuu ku leeyahay qursiga mataqaana marta gadabursiga madaxweynaha ee buu ku leeyahay. Waxaan yaa waxa ka yidhi wuxuu qaldayaa uu garanayay eeg taariikhda dadka marka si fiican loogu sheegay. Marka uu sheegayo waa electionkii ugu horreeyey ee baarlamanka maaragtay Faransiiska ila sanad senateer bay noqonayeen. Waxaa ku tartamayeen senateerka waxaa doonayay oday la odhan jiray, Allaha u naxariisee, dhawaan dhintay, Muuse Axmed Idris Araliyeygi
Warona.
Iyo oday Axmed Qumane la odhanayay iyo Xasan Guuleed iyo Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste, rag maaragtay dee. Marka odayga Saylici baa la odhanayo, uu Saylici ba isugu yeeri jiray. Odaygaasi yaa maaragtay Faransiisku doonayay inuu ugu duqeeyo Gadabuursiga iyo Ciisaha uu ku diro. Odaygii buu yidhi, adiga kaa dhigaynaa senator, madaxtinimada maaha, waa senator France loo diri jiray. Senator aqalka sare Faransiiska. Markii waa kii da markuu Xasan Gureed baa utegi oo ka yidhi, Xasan Gureed baa ka yidhi, war Faransiisku ku isticmaalayaaye abti dee abtigiina Ciise wayna soo dhaweeyeene meesha barti baa ku diina inuu ku dirin Faransiiskii. Iska ka noqo sheekada, rag baa kaaga kala weyn meesha oo dalka degan oo dalka Ilaahay dejiyey. Aniga idinba waxaan faraha uga qaadayaa raggaa kale. Taabay markaa furay Jabuuti u wayaa ninkan maarata ninkan maarata cafale ku fajacan.
Wada caliga. Ha.
Adiga hagee Gadabursi keebuu haddii buu Jabuuti ka noqday? Horta Jabuuti waxa la yidhaahdo the Republic of Djibouti, madaxtinimo horta waxa ugu horreysay waa 77-kii inta xala kala qaatay. Waqtiga la sheegayo waa waqtiga gumaysiga joogay. Madaxtinimo Soomaalida oo dowladda hoose markii la odhan jiray Soomaaliya waxaa la odhan jiray dowladda hoose la odhan jiray Talyaaniga koonfurta. Waxaa haysan jiray oday la odhan jiray Cabdillaahi Ciise la odhanayay. Governor Sacad baa weliba loogu yeeri jiray, baabuurta GS baa ku qornaan jiray, Governor Sacad baa lagu dacaynan jiray.
Sacad Habargedir.
Nin Habargeedo Sacad u ahaa. Jabuutina waxaa ka ahaa Maxamuud Xarbi, Allah yarxam araaximiin, ragaba iyagaba dibgooga. Maxamuud Xarbi dowladda ugu horreysa weliba madaxweyne ku-xigaa la odhan jiray Jabuuti. Mid president conseil baa la odhan jiray. Waxaa ka horreeyey Maxamuud Xarbi oo Faransiisku waaga u dhiibi jiray odaygii la odhan jiray Saciid Cali Kubesh. Carabkii maarata Yahuudigii Carabta sheeganay, faamigu waa Yuhuud mawsuuta.
Waan garanaya.
Carab bay sheegtaan.
Waa Yuhuuda.
Ha, Cali Kubesh. Odaygaaba Cali Kubesh baa ka ahaan jiray. Meesha waxaa la tegayba waa senator dowladda xaggan ka keenaan barbar markaas iska daawanayo maaragtay Facebook iyo YouTube waa baslaa. Jabuuti ninkana burjada xeerka ahaan jiray. Waxaana yaa waxaan ugu
Waa jaambada badan dee, waa jaambada.
Marka waa ka waxaan kusoo gabagabaynayaa. Horta si fiican baad u dhigtay gabadha lagu bahdila meesha ee
Waa Fariid Maxmed, lama baadilin wallahi, way iska celisay kii yaraaya aabihii doqonka ahaa.
Iyadaa iska dhow waa run, waa iska celisay, laakiin shirqoolka loo sii dhigay in la baadilayo odaygaa xune weliba sick bukee Cabdinuur aa lagu leeyahay. That guy is sick. Horta waan ku arkay, wuu bukaa. Nimca jaamaadkeeda waxay naga tig barkay ka xidhan. Intuu ugu yimid uu doonay inuu caqli badiyo iska dhiga odaygan, ma taqaanaa, waa isaga iska maasha Allah. Aqalka ugu yimid apartamankayga ugu yimid inuu la heesto oo uu dad ku soo jiituu doonay. Ibaakay ka xidhatay. Maxaad ibaaka uga xidhanaa tiri? Waa munaafaq bay tiri. Marka Yurubtay ka aniga iga dhuuntay bay tiri, waa qabyaali. Marka laakiin waxaa isweydiinooda adiguba aad sheegtay dhalinyarta reer Jabuuti iyagu may damiir lahayn marka fanaaniintooda saa loo bahdilay. Teeda labaad, fanaaniinta sidaad sheegaysa telefoon baa loo soo diri doonaa. Adigu maxaad u tegi lahaa? Oo maxaad waran baa lagu odhan doonaa.
Islaantii.
Laakiin adiga berri toole inaad meesha Hargeysa waxa weeye $20 ba Jabuuti ayaa lagu soo galay Hargeysa.
Waxba ma jiraan Maxmed, khayraad male, waxba male, waxa quraata ee haystaan waa hadal badan.
May warshada ugu weyn ee wax soo saarkoogu waa hadalka weyn.
Waa hadal.
Waa industriga ugu weyn, industriga.
Waa fanaaniin mid waliba waana.
Warshada ugu weyn ee wax soo saarka waa hadalka weyn.
Oh my goodness.
Iminka Muqdishadaad arkaysa.
Qadeeyaan.
Soomaaliya oo dhan waa Bakaaraha.
War ma qadeeyaan, maxaa isku keenaya?
I rest my case. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad kaa walaalayaal.
Nabadgelyo.
Ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Walaalayaal, waa Nabadid TV oo barnaamijkiisa soo gabagabeynaya. Waxaan nagaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah iyo guul walaalaheena Soomaaliyeed. Annagoo Nabadi TV walaalaheen mar waliba Soomaaliya waan taageersannahay. Ugu dambeyn barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, farxadda Soomaaliya iyo sakanduudhigii xumaay qurmuunaa ee Kenyaati aan ka guulaysanay iyaan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa. Cawaale, kusii daa bisade, kusii daa, kusii daa bisade.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaanke kaga cabiran isigii xorriyade lixdankii ku caanbaxo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaago, sida ururtiyo ubax wardinaay carfi doontaa. Calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii kaga cabirante isigii xorriyade.
Aad iyo aad walaalayaal, annaku haddaan shicibka Jabuutina walaalaheena Soomaaliyeed waan jecelnahay. Maanta cadowgii Soomaaliya naftaa ka baxsan, Kenyaatigii sakawdhigdhigaha iyo cadowgii kale ee dubka Soomaaliyeed ka ah ee Hargeysa joogay naftaa ka baxsan. Annaku iyo cadowgii kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo habeesadii guriga Ciise u dhex fadhiday, intaaba waxaa ka baxsan nafta. Annagoo shicibka Soomaaliyeed haddaan nahay Ciise, min ogaaska madax ka sarreeyo Ciise ma jiro ogaaska iyaga. Guusha waan ku faraxsannahay. Soomaaliya toos toosoo isku tiirsadaye, habakiina taaldarane, taageera weligiin. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Waxaan ilaayahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.